Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inta halkan ka joogta, mas-uuliyiinta ama shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, taliye xigeenka ciidamada badda, taliye xigeenka ciidamada asluubta, howlgelinta ciidanka qaranka, dhammaan iyo saraakiisha kale, gaashaanlayaasha iyo dhammaan saraakiisha kale ciidanka, alifleyda iyo dableyda maanta halka wax lagu barayba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad gaara noole, waa maalin aanu ka soo qayb gallay xaflad laga qayb gala tii ugu qiimaha badnayd. Waxaa runtii marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay kasoko waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye, oo la yimi curun cusub ama fikir cusub, isaga iyo wasaaraddiisuba, oo ay tay markii koowaad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyey inay wasaaraddu wax barto, oo ay weliba farsamadii gacanta lafteedii la baro, si ciidamada ama xeryaha ciidamada oo ay had iyo jeer wax iska sida ah, hadday beri jabto, hadduu loox jabo, hadday wax si noqdaan, halkii dibadda qof shiciba looga yeedhaayey, maanta kabacdi aan looga yeedhi doonin oo ciidamada laftoodu ay hagaajinayaan. Waxaa la ilaaliyey sir dowladeed, waxaa kor loo qaaday wax tayadii ama wax soo saarkii ciidamada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa Axmed. Maa wixii ugu horreeyey uu Diiriye soo kordhiyey, wax badan baad wasiir qarankan intaad ka tirsanayd soo kordhisay. Waxaanu ka midnay waalidiinta ciyaalkoodu dhigtaan iskuullada. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa in carruurta markii iskuul laga bedelo ee iskuul kale la geeyo, dariiska runtii waxay noqon jirtay in waalidiintu ama ciidanku ay la dhib mutaan in haddana ay dariis cusub u iibiyaan. Waxaad mudaysay dariiskii. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa waxaasoo dhan iyo waxqabadkaaga, Mister Diiriye, adiga iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii oo ah qofka markaad fikir kasta keentaan runtii aa ula tagtaan ee waxa wanaagsan idila qaadanaya, oo isaguna maanta ay taariikhdiisa gelayso intuu madaxweyne ahaa in darayskii la mideeyey, in ciidamadii la tababaray, in waxqabad ciiddaa ka badan, in sanad kasta iskuullada ugu badan la dhiso. Ciidanku shicibkiisa uma awood badnee, cadowgay u awood badan yihin. Iyagoo caynkaasa waxaannu leenahay dowladdu way ogtahay habeen kasta qof kastaa siduu u seexdo. Dowladnimadu waa sir. Waxaanu ka warhaynaa guryaha, waxaanu ka warhaynaa hodheellada, waxaanu ka warhaynaa qof kasta halka uu marayo. Haddana waxaanu leenahay waar dalka haynaga dumanina. Waxaanu ka warhaynaa cadow kastoo dibadda oo la soo xidhiidhaya dad gudaha. Waxaanu ka warhaynaa si kastoo laisleeyahay Somaliland ku dhaqaajiya, walla inaanay cid dhaqaajin kartaa jirin Somaliland. Somaliland waa qoriisu dhiib, madaxweynenimada Ilaahay baa bixiya. Maanta nin u soo halgamay baa fadhiya. Qof uun hadduu madaxweyne ahaa laa kii ugu qiimaha badnaa baa maanta fadhiya. Waar baasha abtirsiinta ka daaya oo baasha qolada ka daaya, waddankiinni weeye. Madaxweynaha maalinba ninbaa ah, reer madaxweyne looma diidanaa, qolo madaxweyne looma diidanaa. Maanta madaxweynaha fadhiya dee ab iyo abtiba baasha Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaaye, haynaga reeraynina Somaliland, oo yaanay ciidankaa maanta wax baranayaan niyad jabin, yaanay soranin dalkaa u halgamayseen, dalkaa u gaajoonayseen, dalkaa u dhibtoonayseen. Waar dalku dee ma sidan buu ahaa? Waa maxay reer hebelkan iyo gacanta la lulaya? Shaydaanka inaga naara, dalka waynu wada leenay. Maanta meel fiican buu marayaa, waa bartaasoo laga sii dhaqaajiyo. Ictiraafkii baa inoo muuqda, dhammaan ergooyinka caalamkaa sidaa Somaliland ugu soo qulqulaya. Waa arkaysaa Somaliland qiimahay gaadhay. Weligeed baarlamanka Maraykanka kamuu doodin, maanta ka hor kamuu doodin. War waa arkaysaan, wuu ka doodayaa, mooshin buu meel mariyey. Caalamkiina wuxuu inagu haystaa maxay Somaliland halkaa u gaadhay? Hareeraheennaa gubanaysa. Haddii meesheennu noqotay laambad yaroo ka dhex iftiimaysa meel fog, waar haynaga afuufin oo laambadda ha baktiinina. Somaliland waa qoriisu dhiibka, maalinba nin baa haya, kii Ilaahay u qoree kalena wuu iman doonaa. Doorashada Somalilandna waa arkaysaana, ururada sharcigu wuxuu dhigayaa 6 bilood wixii ka dambeeya, wixii ka horreeya doorashada ururadaa la furaya.
Annagaa doorasho gallay oo deera deera ma hirdiin. 23 degme doorashay doorasha ka dhacday, aad yarunbay ka dareereen oo qaar kale yimaadeenay weliba ku soo dhoweeyeen. Haddii ururada qaar dhacaan, alxamdulilah. Hadday qaar soo baxaan, rabbilcaalamiin. Hadday soo wada baxaan, maalik yowmiddiin. Wax allaaliya waxay naga xumi ma jirto. Waar shaydaanka inaga naara baan leenahay. Haddii doorashadu dhici weydoo la kordhiyana, dee madaxweynahan qasab bay ku tahay, sharci bay ku tahay. Sidii madaxweynayaashii hore waddadii la mariyaa la marinaya ina bixi. Isagaaba mujaahid oo xabada ugu dhacee waddankee, intii loo kordhiyey ka badan baa loo kordhinaya. Balaayana dhici mayso, shaydaanna eedaami maayo. Waar siidhiganaa sheegaysaana waxba adeera afuufina. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.